Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhowaada dhammaan walaalaha daawanaya barnaamijkan. Sidaynu ku ballansaneenba barnaamijyadeenii taxanaha ahaa aynu horay macnaha inoogu soo socday. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sida loo active gareeyo ama looga dhigo mid shaqeynaya mobile bank ID. Mobile bank ID waxaynu garanaynaa in waxyaabo badan lagu isticmaalo. Bangigaaga ku geli kartid, maxaa la yidhahdaa, Swishka markaad dirayso kale, lacagaha aad diraysid oo kale waad u baahan tahay. Waxyaabo badan baa lagu isticmaalaa mobile bank ID-ga aynu ku haysano telefonaadka. Marka si uu u noqdo mid shaqeynaya, waa in laga dhigaa ama active ama laga micnaha laga diiwaangeliyaa bangiga. Marka intaad bangiga tagi laheyd oo aad oran laheyd "Caawiya", oo aad numberka safka lagu gala qaadan laheyd, safkaad gali laheyd oo muddo aad ku jiri laheyd safkaas, laga yaabo 2 saacadood, saacad, 20 daqiiqo, nus saac inay kugu qaadato. Waxaa dhici karta inaad telefoon dirtid oo iyadan sidoo kale aad feel geshid telefoonku. Aad naqaanaa waddankan, meesha haddaan ka hadlayo waddanka Sweden, cabaar baad ku jiraysaa, inkastoo wadamadan inay isku wada mid yihiin Europeanka ah ama reer galbeedka oo dhan. Markaad telefoon dirtid saf baad galaysaa, dad badan baa kaa horeeya, waad sugaysaa. Marka waxaa weeye, waxaa jira hadda bangiga wuxuu leeyahay website, bangiyada dhan website bay leeyihiin. Waxaa sidaa looga dhigay in fududeeyaan ama qof dadka ku xiran bangiga oo macaamiisha la leh in loo fududeeyo inay isticmaalaan website-ka bangiga, iyaga oo markaa micnaha ii sheeg aan u baahnayn inay bangiga tagaan. Marka si aad u isticmaashid website-ka, hadda waxaan ka hadlaynaa bangiga la yihahdo Sparbank. Waxaa weeye luqadda Swedishku ku qoran yahay. Dadka waddanka Sweden degan ayuuna barnaamijkan aad u quseeyaa. Halkan login ayaa ku qoran ama sign in oo la mid ah hore u gal, gudaha gal. Halkaas ayaad riixaysaa dhinaca midigta ah oo idiin muuqata. Markaad riixdid waxaa kuu furmaya qaybtan. Qaybtan markay kuu furto, halkan hoose waa alternative micnaha la dooranaya oo aragtaan säkerhetsdosa ku taal, bank ID baa ku yaal, mobile bank ID baa ku yaal, xataa iyo företagskopplat dosa. Företagskopplat dosaha waxa weeye waa dadka shirkadaha leh ama ururada ama waxa la yidhahdo föreningyada ayaa ku gala. Mobile bank ID-gana qofka hadduu haysto ku gali karaa uu active uu yahay, laakiin hadda waxaynu rabnaa inaynu mobile bank ID-ga active aynu ka dhigno. Marka kuma gali karna asaga maadaama uusan active ahayn, uu shaqaynaynin. Waa in säkerhetsdosaha aan ku galnaa marka hore, anagoo halkaan ku qorayna personnummerkii in oo maaragtay sheeg uu qofka uu lahaa. Markaa säkerhetsdosaha aan dalbano ama aan doorano, halkan kore waxaan ku qoraynaa personnummerka qofka ayaan ku qoraynaa oo ah 10 number. 10 number oo qofka uu leeyahay oo sir ah ayaa xaggaa lagu qoraya. Marka lagu qoro sidaas ayuu noqonayaa. Hadda 10-ka number halkan aniga waa ku qoray, laakiin way qarsoon yihiin, waa qariyey oo idinka ma arki kartaan. Kadib waxaad isticmaalaysaa doosadaada, säkerhetsdosaha isticmaalaysaa. Säkerhetsdosaha sida casharkii hore ku sheegnaba, hadda waxaa aada loo isticmaalaa laba nooc ayaa aada loo isticmaalaa: noocan oo hadda dadka badankiisa ay haystaan iyo nooc kale oo idin tusi doono. Kan haddaynu ka bilaabno, kan waxa weye wuxuu u shaqeeyaa calaamadaas hoose yellowga ah ama casaanka ah iyo macnaha huruudda ah ayaad riixaysaa. Kadib shaashadan ayaa furmaysa. Marka waxaad ku qoraysaa nambarada sirta ah waad ku qoraysaa nambarkaaga sirta ah. Markaad ku qortid shaashadda, markaa waxaa kuu soo baxaya apply ama waxaad dooranaysaa nambarka koowaad. Markaas markii apply kuu soo baxdo, nambarka koowaad ayaad dooranaysaa. Tiruu ku siinaya haddana oo sir ah. Tiradaas sirta ah baa halkaan ku qoraysaa. Marka halkaa markaa ku qortid, fortsätt baa oranaysaa oo la micnaha ah horay u soco. Laakiin kan baa isagana hadda yimid oo hadda dadka qaar ay haystaan. Qofkii kan haystay oo uu ka xumaaday ama uu ka lumay.
Si uun ka noqday oo bangiga taga oo raba in doose secret doose kale la siiyo, kan hadda badanaa lama siiyo oo waxaa la siinayaa noocan. Waxaa laga yaabaa qaar idinkeeda ka mid ah inay hadda already kan haystaan, ay arkeen, qaarna ay ku cusub tahay aysan arkin. Marka hadda noocaana dadka la siiyaa. Maxay ku kala duwan yihiin marka kan iyo kan? Waxaa weeye kan shaashadiisu weyn tahay, wuxuu akhriyaa waxa la yidhaahdo QR, maxaa la yidhahdaa, code, number, sawir ku qarsoon nambaro yar yar ah ayuu akhrinayaa. Markii camera daba xagga dambe ku leeyahay, camerada markaa ku aadisid, nambarkaas ayuu akhrinayaa. Okay, hadda waxaynu ka hadlaynaa kan horta sida loo isticmaalo oo aynu hore u sheegnay. Xataa bashooda markaa ku qortid, halkaan ay riixaysaa, waxaa kuu soo baxaya shaashada kuu furmaysa. Kadib waxaad gelinaysaa nambarkaaga sirta ah, kadibna waxaa kuu soo baxaya play, kadibna waxaad taabanaysaa number 1. Waxay ku siinaya nambaro haddana sira, xaggaa ku qoraysaa, kadib fursad baa oranaysaa, saasuu ku shaqeynaya isaga. Bishow nambarkan ha iloobin in xag ku qortaan oo 10-ka ah oo hadda aniga aan qariyey, xaggaasaad ku qoraysaa. Noocan waa noocii hadda aan sheegaynay oo dambe. Asaga wuxuu aqriyaa sawir ay nambare ku qarsoon yihiin ayuu aqriyaa. Sidaan hore usoo sheegnay, in la qoro bishow nambarka mar walbaba waa qasab weeye. Markaad si kareedo saa soo dooratid baa halkaa bishow number ku qoraysaa, kadibna tale waxaad furaysaa secret doosahaaga, halkaa dhexda ah ayaad ka start garaynaysaa ama daaraysaa. Marka koodkan oo kale uu ku siinayaa. Koodkan markuu ku siiyo nooc saan oo kale ah, marka waxaad u dhaweynaysaa ama ku toosinaysaa kamerada xagga dambe uu akrinaya. Marka markuu akriya buu ku leeyahay, "Haye, geli marka koodkaaga." Asagana koodkii baad gelinaysaa, ilaa shan nambar ah baad gelinaysaa. Marka wuxuu ku siinayaa, sida ayuu kugu furmaya oo bangigaaga ugu furmaya. Xaggaana waa taan sheegnay oo ahayd in lagu qoro bisho numberkii. Marka dib baynu u noqon laabanaynaa si aynu waxyar isu xusuusino. Qaybta koowaad waxaynu nidhi xagga bisho numberka ha lagu qoro, secret doosaha hala doorto haddii la rabo in la active gareeyo mobile bank ID-ga. Kadibna markaa ku qortay bisho numberkaaga oo aad ku geshid secret doosahaaga, numberkaaga sirta aad gelisid, ama kan isticmaal ama kan isticmaal, labada mid uu ahaadaba, waxa weeye waxaa furmaya bangigaaga. Kan wuxuu aqriyaa baan iri sawirka ay ku qarsoon yihiin, maxaa la yidhahdaa, koodka ama nambarada sirta ah. Waaya, markuu bangiga kuu furmo sidatan ayuu noqonayaa. Halkan kore oo dhinaca midig ah magacaaga ayaa kusoo baxaya. Aniga hadda kayga wuu qarsan yahay oo halkaasaan ku qariyey. Kanna waxaa kuu soo baxaya informationkaaga, macluumaadkaaga, warbixintaada halkaas ayay ku qoran tahay. Dhinacan bidixdaana waxaa ka soo baxaya waxyaabo badan oo markaa aad dooran kartid oo kulli lagu isticmaalo bangiga una aad u baahan tahay in wax badan ka baratid. Marka hadda kana quseeyo oo aan ka hadlayno waxay tahay kan Övrige tjänster. Waxyaabaha kale oo markaa ay sheeg aad doonaysid inaad bangiga ku isticmaashid ama ku active garaysid, sida waxaa la yidhahdaa mobile bank ID oo kale, Swish oo kale, waxyaabo badan baa ku hoos jira qaybtan. Halkaasaan marka riixaynaa insha Allah. Markaynu riixno tan haddaan sheegaa weeye, waxaa ku qoran warbixinteeda. Markaan riixno kan Övrige tjänster, markaan riixno Övrige tjänster, markaan riixno intaan baa noo furmaysa: Swishka iyo Lada kontantkort iyo bonustjänster iyo xataa caruurta iyo arrimahooda in maarata aad u furtid mobile bankeedi iyo kulli. Halkaan waxyaabaha meelahan laga sameeyaa hadda. Laakiin wax tana qusayso aan ka hadlayna waxay tahay mobile bank ID. Kaasaan rabnaa inaan bal aan si fiican uga hadalno sida loo active gareeyo adiga oo jooga gurigaaga. Halkaa markaad taabatid mobile bank ID oo falaarta ayna tusayso, waxaa kuu furmaya haddana qaybtan ayaa furmaysa. Qaybtan markay furato, Hantera mobile bank ID Macnaha waxa weeye mobile bank ID-ga adiga aad leedahay ama aad rabtid in aad u heshid code, halkan ayaad ugu shaqeyn karta waxyaabo badan. Halkan waxaa ku jira haddii lacala oo aad rabtid inaad mobile bank ID codekaaga hore aad isbaargareysid ama xirtid, kan baad galaysaa. Waa koodkaagi macnaha allaheed. Haddaa istiri waa lagaa arkay, haddaa istiri waa lagaa arkay, qof baa ka arkay, halkan ayaad ka xiraysaa. Kadibna waxaad ka furanaysaa mid cusub halkan. Bangina uma baahni inaad tagtidba. Hadda marka qaybta furashadan ka hadlaynaa, mobiel bank ID, lees meer och bestel. Halkan waxa weeye bal sii aqri oo kadibna dalbo. Halkan waa aragtaan calaamadan ay ku qoran tahay. Halkaas markaan riixno waxaa inoo furmaya qaybtan. Marka waa bestellning, waa marka waa inuu qofka uu dalban karo koodkii way. Saddexdaa marxaladood ayaa la marayaa: kow, labo, saddex. Waxa weeye waa inaad marka hore akhrisaa warbixinta, kadibna aad ogolaataa heshiiska warbixintan. Wax walba heshiis bay leeyihiin, iska samee maaha. Waxa weeye waad akrinaysaa heshiiska, markaas ayaad ogolaanaysaa. Waa ogolaaday wey, waa ogolaaday heshiiskan wey. Madhow hadhowta marka ma akrinin iyo ma yeelin iyo ma soconayso. Waa inaad akhrisaa ood fahantaa, kadib aad heshiiskaas ogoshahay ogolaataa, in active garaysaa ama aad ka dhigtaa mid shaqeynaya mobile bank ID-gaaga, iyo markaas wixii aad hubisaa oo xaqiijisaa oo aad micnaha waa go-aankii ugu dambeeyey kan meeshaan. Hadda waxaynu galaynaa bestel. Waxa weeye mobile bank ID. Waxa weeye waxaan dalbanaynaa mobile bank ID koodkii in la siiyo uu inoo shaqeeyo. Halkaas ayaa marka taabanaynaa. Marka halkaasaynu taabanaynaa, riixaynaa, waxaa inoo furmaaya qaybtan. Marka hadda weli waxaynu joognaa qaybtii koowaad oo ahaa aqri oo micnaha ay sheegay ogolow heshiiska, waa ogolahay ama ma ogoli. Hadda halkaan riixdid aad taaban weydid, halkaan riixaysaa, waa ogolahay waa heshiiska. Heshiiskan halkaas ku qoran yahay, Allmänna villkoren för mobilt BankID. Halkaa haddaa furtid warbixin badan baa ku qoran, waad akrinaysaa. Markaad akhrisid oo ku qanacdid ba halkaa taabanaysaa, kadib aad wadi kartaa marka godkänn dhigi kartaa. Haddaad laakiin adoo akrinina waa iska taaban kartaa sida dadka badankooda ay yeelaan. Laakiin wax walba oo aad ogolaanaysid ama aad diidaysid waxaa wanaagsan in aad iska akhrisid marka hore. Haddaad laakiin halkaan riixi weysid, micnaha hawshaan halkaan ay ku joogsanaysaa, mobile bank ID-gaagana mid active ah oo shaqeynaya ma noqonayo, sababtoo waxaad diiday heshiiskii baa diiday. Waa isla fahanaa umalaynaya intaas. Hadda marka si aanu micnaha heshiiskii u ogolaano uu noo noqdo mobile bank ID-geena mid shaqeynaya, waa in halkaan aynu calaameynaa oona dhag siinaa oo aan riixnaa. Meeshaas ayaynu calaamaynaynaa. Waa kaa tag halkaasaan dhag siinay ama sax ku sameynay ama riixnay. Marka heshiiskii hadda waa ogolaanay. Heshiiska markaynu ogolaanay horaan u socon karnaa. Marka tan marka godkänn waa soco wey, hore soco ama ogolow oo heshiiskii ku soco. Marka intaas sameyno aan guud halkaan riixno ogolaanshihii, waxaa inoo soo baxaya qaybtan. Marka qaybtan marka waxaa ku qoran, weli waxaynu ku jirnaa xaqiijintii iyo saxiixii baa inoo dhiman. Halkan waxaan kusoo baxaya aad ka arkaysaan nambaro oo iyagana sir ayaa kusoo baxaya. Nambaradaas ayaad gelinaysaa, säkerhetsdosaga ayaad gelinaysaa. Markaad gelisid waxaad taabanaysaa nambarka labaad, kadib wuxuu ku siinayaa nambarka labaad aad taabanaysaa marka hore, kadib ayaad kon gelinaysaa nambaradan, kadib wuxuu ku siinayaa kan nambaradan ayuu ku siinayaa, wuxuu kaa siinayaa säkerhetsdosa uu kaa siinayaa. Halkaanaad gelinaysaa marka nambaradaada iyaga uu ku siiyey oo sirta ah, iyagana halkaasaad gelinaysaa. Halkaa markaa gelisid ayaad hore u socon kartaa. Marka hadda marka qaybtii kuwaad waa dhameenay, qaybtii labaad ayaan maraynaa. Marka sidaad aragtaan qaybtii kuwaad waa la saxay, qaybta labaad ayaan maraynaa. Waa activeringkii sida loo micnaha ii sheegay. Weli qaybta activeringan ku soconaa inaan active ka dhigno, mid shaqeynaya ka dhigno mobile bank ID. Hadda marka weli waa xaqiijintii, waxaynu taabanaynaa fursad u ah continue, hore u soco wey. Kadib wuxuu ku siinayaa Koodkaa idin sheegay ama nambarkii sirta ahaa oo sawir ah ayuu ku siinayaa. Nambarkii sirta oo sawir ah ayuu ku siinaya. Aniga hadda nambarkan ayuu siiyey oo sir ah, laakiin waa qariyey mise dhexdaan ka qariyey, maadaama uu aniga nambare aniga gaar ii yahay oo sir ii yahay. Marka lama arki karo, dadka lama tusi karo. Marka nambarka oo sirta ah waxa weye waa sawirkan oo dhammaystiran. Intaan oo keliya ama intaan oo keliya kama shaqeynayo. Waxa weeye kulli waa inaad aragtaa markaas ku shaqeynayo. Halkaana macluumaadkaaga ama informationkaaga ayaa ku qoran. Marka sawirkan waxaad ku qaadaysaa mobile bank ID-gaaga, mobilkaaga oo aad kusoo dejisay mobile bank ID-ga ayaad furaysaa. Markaad furtid programkaas ayaad sawirka kameradiisa oo telefoonka ayaa halkan ku aadinaysaa sawirkan. Markaa wuu ku furmayaa, wuxuu ku leeyahay marka nambarkii geli, number geli oo adiga markaas sir ku ah. Marka si aad u samaysid taas, waa inaad haysataa mobile bank ID marka hore. Si aad u sawirtid sawirkan oo nambarada sirta ay ku qarsoon yihiin, waxaad u baahan tahay telefoonkaaga oo leh mobile bank ID, telefoonkaaga oo sida kan oo kale ah oo aad kusoo dejisay mobile bank ID. Markaad kusoo dejisid kadib ayaad sawirka kamerada uu telefoonka leeyahay ku aadin kartaa halkan. Markaasuu kuu furmayaa. Markaas ayaad micnaha nambarkaaga sirtaa gashan kartaa telefoonkaaga oo mobile bank ID-ga oo aad ku isticmaali kartaa. Hadda waxaynu ka hadlaynaa sida mobile bank ID-ga loogu soo dejisto telefoonka. Telefoonkaa leedahay sidaa ugu soo dejisan leedahay. Markaad kusoo dejisid kadib baan barnaamijka haddaan kasoo sheekeynay bilow dhammaad ayaad soo raacaysaa. Kadibna active ama mid shaqeynaya ayaad ka dhiganaysaa mobile bank ID-gaaga, adigoo aadan tegin bankiga, adigoo aadan telefoon u dirin, adigoo aadan qof kale oran "Caawi walaal, caawi." Barnaamijkan aad ayuu u fiican yahay. Haddii uu ku anfaco, waxaan kaa codsanayaa inaad dhowr jeer ku ceshatid oo aad si fiican u baratid, si aad ugu maarantid in qof kale aad ka codsatid inuu ku caawiyo ama bangiga aad aadid oo waqti badan uu kaaga lumo. Wakaa sawirkii, sawirkaas ayaad ku aadinaysaa mobileka kameradiisa. Marka hore appkaad furaysaa, appka maxaa la yidhahdaa, mobile bank ID aad furaysaa. Markaad furtid qeyb waxaa taabanaysaa, waa tusi doonaa, baa taabanaysaa oo sawirka qaada, halkaasaa ku aadinaysaa. Marka wuu soo qabanayaa, kadibna numberka ayaad gashanaysaa oo adiga sirta ku ah. Marka intaas ayay micnaha barnaamijkaad waxaad arkaysaan in uu soo dhammaaday oo mobile bank ID-gaaga aad active ka dhigtay, oo calaamadaani ay tahay calaamad kutusaysa, muujinaysa in aad active ama ka dhigtay mid shaqeynaya mobile bank ID-gaaga. Waad ku guuleysatay mobile bank ID-gaaga inuu active noqdo, uu shaqeynayo adigoo jooga gurigaaga. Waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato wax ka yar 5 daqiiqo, gurigaaga adoo jooga tartiibtaada u samaysan kartid. Marka intaad samaysid oo aad meeshaan kusoo baxdo oo staying ama xirta ay kusoo baxda xirtid, waxaa kuu furmaaya haddana bangigaaga, wuu dib kugu celinayaa. Halkaan wuxuu kaa tusayaa waad micna active garaysay ama waad bangigaagii, mobile bankigaagii wuu shaqeynayaa. Halkaana macluumaadkaaga baa ku qoran. Halkaan waa tii aan markii aan sheegaynay. Kow, labo, saddexdan marxaladood waa soo marnay. Saddexdan qeyb oo alternative waa soo saxnay. Waad aragtaa calaamadda kulli way saxan tahay. Taa marka waxaa weeye waxay la mid tahay in aad soo samaysay keligaa adoo guriga jooga oo active ka dhigtay mobile bank ID-gaaga. Hadda marka mobile bank ID sida loo soo dejisto ayaynu u gudagalaynaa oo la socda.
Waayahay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu kasoo hadalnay sida loo active gareeyo mobile Bank ID, mobile Bank ID sida looga dhigo mid shaqeynaya adigoo isticmaalaya website-ka bangigaaga, adigoo aadan tegin xafiiska bangigaaga, adigoo aadan telefoon u dirin ayaad waxaa niri gurigaaga ku samaysan kartaa. Hadda marka maadaama aynu soo sameynay oo aynu active gareynay ama qaabka loo active gareynayo aynu aragnay, waxaa ka horeeya intaada active gareyskaas aada aadin, waxaa ka horeeya inaad horta mobile Bank ID kusoo dejisatid, maxaa la yihahdaa, telefoonkaaga. Telefoonkaaga ayaa kusoo dejisanaysaa mobile Bank ID, kadib ayaad active gareynaysaa, maxaa la yihahdaa, mobile Bank ID-gaaga oo aad ka dhigaysaa mid shaqeynaya. Telefoonada aynu isticmaalno way kala duwan yihiin. Qaar waa Android waaye, qaarna waa iPhone. iPhone iyo Android ay kala yihiin. Marka iPhonada operating systemkiisu waa iOS, halka Android-ka uu operating systemkiisu uu yahay Android. Marka waxay ku kala duwan yihiin, iPhonada waxay leeyihiin waxa la yihahdo App Store. App Store waa kaa xaggeeda ka muuqata. Qolada kale ama telefoonada kale oo Android-kana waxa ay leeyihiin waxa la yihahdo Play Store ama Play Boutique ay leeyihiin. Waa Android way. iPhonadana waa App Store. Marka si aad usoo dejisatid waxaa la yidhaahdo mobile Bank ID, waa inaad marka hore aad booqataa App Store-ka haddaa iPhone a leedahay. Haddii Android telefoonkaagu yahay na, waxa weeye waxaad galaysaa Play Store ama Play Boutique. Marka sidaan hore u sheegnayba, operating systemkooda ayaa kala duwan telefoonada, laakiin kanna waa marka haddaad iPhone haysatid, kan baad furaysaa, waa la soo degaysaa mobile Bank ID. Haddaad haysatid Android telefoonada ah, Android waxaa kamid ah telefoonada la yiraahdo Sonyga iyo Nokiaha iyo Samsung iyo kuwaas, waxa weye waxay leeyihiin Play Store ama Play Boutique ay leeyihiin, oo isku mid ah labadaba. Marka hadda App Store-ka ayaan furaynaa. App Store-ka markaan furno, halkan ayaan wax ku qoreynaa. Haddii halkan idin soo bixi weyda meesha wax lagu qoro, halkan hoose meesha u hooseysa baad taabaneysaa oo ay tahay raadi ama soog. Waxaa kusoo baxaya marka meeshaas banaan oo aad ku qori kartid waxa aad raadinaysa magaciisa. Halkaasaad ku qoreysaa. Hadda waxaan ku qoreynaa mobile. Marmarka qaarkood markaad xarfaha u horeeya aada qortid buu wuxuu ku tusayaa oo kusoo tuurayaa alternative-yo ama magacyo waxaa raadinaysa wax u dhow, magac u dhow. Halkaas ayaad ka arki kartaa waxa aad u baahan tahay inuu macnaha yahay, waxa hadda halkan lagu soo qoray inuu ku jiray in kale. Hadda mobile Bank ID baan rabna inaan qorno. Halkan waxaa ku qoran mobile, waxaa ku qoran park, halkan waxaa ku qoran mobile Bank ID. Marka kanaan dooneynaa mobile Bank ID. Marka kan ayaan riixaynaa, dhag siinaynaa. Waxaa inoo soo baxay waxyaabo kale ayaa inoo soo baxay, appab kale oo kala duwan ayaa inoo soo baxay oo dhowr ah, sida idin muuqata. Ilaa ay hoosta usii socoto wax badan baad arkeysaa, laakiin hadda halkan waxaa ku jira waxa la yihahdo, kan waa maxaa la yihahda, Sparbank Privatka oo app ah. Kan waxa weye Sparbank oo Privatka, waa isku mid labadooda. Kan waa Swish, isagana betalning, lacagta Swishka hadhowtaan ka hadli doonaa, casharka dambaan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa BankID-gan, Säkerhets appkan oo BankID. Calaamadan ayuu leeyahay, calaamadan ayuu leeyahay halkan. Marka waxaa ku haddii ay tahay, haddii marka u horeysdee tahay, halkan download ama hämta ayaa kugu qoran, kugu qornaaneysa. Aniga horaan usoo dejiyey. Marka halkan waxaa ku qoran fur baa ku qoran, fur ayaa ku qoran. Marka gudahaan galaynaa, maadaama hore usoo dejiyey, aniga uma baahni inaan hadda soo dejiyey mar labaad. Waa kaa, xaggaas ayuu soo galay.
Xaggaas ayuu soo galay. Marka waa furaynaa. Markaynu furno, hadda wuxuu ku leeyahay waa diyaar inaad isticmaashid, waa hee diyaar inaad isticmaashid. Laakiin intaadan furin, maxaa la yidhahdaa, mobile bank ID-ga intaadan furin, waa inaad sii furtaa waxaad ku isticmaali lahayd. Waa inaad sii furtaa waxaad ku isticmaali lahayd. Haddii aad active gareyn lahayd oo aad rabtid inaad active garey, sidoo kale halkaas QR codekaas oo aan casharkii macnaha isla casharka, laakiin qaybta hore idinku tusay ayaad halkaa markaa rixdid, waa meeshii sawirka qaadaysay oo aan lahaa sawir. Waxaa jira code ah oo ama sir ah oo nambaro ah oo ku qorsoon sawirka gudihiisa. Kan baad taawanaysaa. Kan markaad taawato, waxaa furmaysa camerada. Marka camerada markay furanto, waxay soo saara, waxay sawireysaa sawirkii computerka oo kaaga soo baxay ayay sawireysaa. Marka hadda uma baahnin in hadda kan aan furno anaga. Wax kaloo inaan ka qabanan hadda kan ma rabno, laakiin si aad u aragtiin isticmaalkiisa, waxaynu sameyneynaa, waxaynu furaynaa waxa la yidhaahdo meel ama bangi ama waxyaaba aan ku isticmaalno. Hadda si aan idin tuso ayaan furaynaa. Okay, waxaynu furaynaa hadda, tusaale ahaan waxaynu furaynaa bangiga. Bangiga ayaanu furaynaa hadda, ama bangiga ayaanu furaynaa. Sidaa ayaan u furnay. Markaynu furnay, wuxuu ku leeyahay waa diyaar oo gudaha u gal. Marka halkaas ayaad riixaysaa oo ah gudaha u gal. Gudaha u gal markaad tirixdid, halkan waxaa kasoo baxaya magaceega oo hadda aan laakiin aan qariyey. Halkaana waxaa kasoo baxaya waxa la yidhaahdo, waxaad halkan waxaad isticmaaleysaa nambaradaada ayaa isticmaaleysaa, nambaradaada sirta ah ayaad isticmaaleysaa si aad gudaha u geshid. Marka nambarada sirta hadda isticmaalayaa, idinkasta ma arkeysaan, ma arki kartaan. Saa markaa nambarada u geliyo, halkan waxaa kasoo baxaya gudaha u gal oka ama saxiix. Saxiix weeye, saxiix ayaan taabanayaa. Markaas ayuu bangigayga furmayaa. Bangigayga wakaa wuu furmay. Halkan ma arki kartaan waxaa ku qoran macluumaadkayga iyo intaan oo dhan macluumaadkayga ayaa ku qoran, ma arki kartaan. Sidaas ayuu marka u shaqeynayaa, maxaa la yidhaahdaa, mobile bankeedii oo aad ku isticmaali kartaa. Hadhowtona markii aad rabtid inaad ka baxdid, waxaad taabanaysaa halkan meeshaan ugu hooseysa ayaad waad aragtaan, waa log out. Log out waxaa weeye waa ka bax. Halkaasaad taabanaysaa. Marka ma dooneysaa inaad ka baxdid buu kuleeyahay, haa baa leedahay. Marka sidaas ayaad markaa uga baxaysaa. Intaan waxaan u malaynaya inaan isla fahnay. Insha Allahu tacaala casharkan casharka xiga ayaynu waxyaabo kale oo maaragtay muhiima uga hadli doonaa biidni illahi kariim. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.